Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamiya meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waa saaxiibkii Cabdixakiin Master Kodole. Waqtiga jugwaxdii wacnaad walaalayaal. Fadlan haddii muuqaalkan uu soo gaaro, sii share garee, like-tan saar, soo dhawaad walaalayaal. Bismillah. Muxuu Generaal Xuud ka yiri qaraxii Beledweyne iyo arrimaha Hiiraan iyo magaalada Beledweyne? Mar uu hadlayay janalka wuxuu sheegay in horta kow ka tacsiyadeeyey dadkii dhibaatada halkaasi loogu geystay ee qaraxii yacni dhawaantan ka dhacay magaalada Beledweyne ee ku waxyeeloobay, ama ha ku dhintaan ama ha ku dhaawacmaan. Tacsi guud ayuu u diray, iyo nabadoonkii la dilayay iyo sargaalkii taliyaha saldhigga ahaay ee isna la dilayay. Dhibaatooyin badan ayuu ka shekeeyey. Waxaa weeye hadalkiisa marka janalka waxaa ku jiray, wuxuu yidhi kacdoonkii waa inoo barti ayuu yidhi. Generaal, kacdoonkii aawe? Kacdoonkii xaqiiqda markaan ka hadalno, kacdoon maxaaba kacdoon ehbo, maxaaba kacdoon waxa jiro sheegaysa oo leedahay Xuudow kacdoonkii waa meeshiisii? Ma ummaddaa weli lasii qaldayaa? Ma ummaddaa weli been loo sii sheegayaa? Generaale, waxaan ku dhihi lahay meeshaan kacdoon dambena ma jiro. Ma ogi wax dambe oo la abaabuli doono, laakiin hadda kacdoonkii jiray ee reer Beledweyne ee ahaay Cali Guudlaawe inay meel iska saaraan, xaqoodana ka qaataan. Waxaa weeye Cali Guudlaawe magaalada waa yimid, xoog ayaa lagu keenay magaaladii, ciidamaa yimid, dhibaatooyinaa ka dhacay, dilalbaa ka dhacay, qaraxyaa ka dhacay. Marka adoo Xamar iska fadhiyo oo inaad tiraahdo generaale ma aha in ummadda la hor timaado waxa noocaasoo keentaa, yacni oo marar habaabinta ah, inaad tiraahdo meesheeniyaan joognaa, hadafkii waa noo sidiisii, wax iskaaga bedel male. Generaale waa isbedeshay, runtaas ku sheegno. Maxaa meesha yaallaba lagu kala kac? Arrintii magaaladii waa lagaa soo waday, hayaa iska tiri, waa soo raacday, dhibaato male, waa soo bixi kartaa. Laakiin magaaladii aaway? Aaway dadkii kacdoonka aad ku ogeed? Xaggee? Waxaa weeye marka ummadda been uma sheegi karna maalin kasto, adigana been ha noo sheegin Xuudow. Xuudow, waad hoobatay, waad xarootay, waxaada iska barko, iska dhuuq, waxbaa iska barkantee, waxaada iska dhuuq. Laakiin ummaddan been ha u sheegin oo ha dhihin hadafkii weli waa iyo sidiisii iyo meeshii noo taagan yahay ha dhihin. Wax damboo meeshaan la waardeynama oo jiraan. Cali Guudlaawka magaalada baashaalayo, waa taa doorashooyinka dhacayaan, waa taa Fahad Yaasiin yimid. Maxaa meeshii yaallaba waxaad u leedahaaba aanu la yaabanahay? Kacdoonkii waa inoo bartiisii. Xuudow, waxaas naga dhaaf adiga marar habaabinta. Dadka ilma ma aha, dadka ilma ma aha. Sanad iyo abafaan ku soo sidnay, naga dhaaf dee. Intaan ka badan, intaan ka badan hadalka waxaa weeye wuxuu egyahay dee hadal yani ya aan la fahmi karin ujeedkiisa. Laakiin waxaan ku dhihi lahay ummadda been ha u sheegin. Xuudow, ka leexo ummaddan, waa ka dareysatay. Magaalada Muqdisho lagu geeyey, ku dhihi ma aniga laaluusha lagu siiyey, lacag lagu siiyey ku dhihi ma, laakiin waad gaabisay arrintiina, waa lagaala wareegay magaaladiina, waa lagaala wareegay magaaladii. Waa taa Cali Guudlaawe iyo ay dhalo dhanba ay dhooban yihiin, waa taa ummadda lagu laynayo. Hadda maanta inaad tirahda hadafkii waa inoo meeshiisii, hadaf muxuu samaynayaa? Hadaf lagaala wareegay caradii muxuu tarayaa? Meesha wax loo baahan yahay, fiican loo baahan yahay. Marka waxaan dhihi lahay marka haddii intaas uga soo baxo arrimaha Xuud, waxaa weye magaalada baryahan waa qasan tahay, dhibkeeda waa ummadii dhibaatooyin badan baa ku gaartay. Waxaa weeye koleytaba uun magaaladaasi waa loo tashtay, waa hee loo tashtay. Laakiin aaway dadkii fahmi lahaay? Aaway dadkii damiirka lahaay ee ka damqan lahaay waxaan socdo? Waxaan aragnaa odayaal, odayaal waxaan aragnaa sacbinayo, dad waxaan aragnaa oo sidii dadka la aroosinaya camal, yani soo galbinayo, xabadka sasaaranayo. Waxaa weeye saana tala noqon maysa reer Hiiraan iyo reer Beledweyne iyo Xawaadlow. Sidaan tala idiin noqon mee, xaqiiqatan sidaan tala idiin noqon meese. Tala ha la keeno, ar tala ha la keeno, saan tala noqon mee. Haddii kalentana dee aan baasha dhinaca u jabnee, ha loo jabo dhinacaas, faraha laga qaado. Waxaa wixii dhaca iyo wixii la dilaa iyo wixii la qarxina iyo wixii la bukeyna iyo ish un ha laga fiirsada keliya. Ama haddii kaleento dad ha laiska dhigo, waxa laiska dhiciyo, dad ha laiska dhigo ee waxa laiska dhiciyo. Haddii kaleento safka waa badan yahay, dadka safka ku jiro, kuyuu ku jiro oo Fahdi u durbaantumaya Farmaajo ma yara. Ka qayb gala safkaas, raaca, u durbaantuma, u durbaantuma. Ama haddii kaleento wax iska dhaha in maanta ma magaaladiinii sidii raba laga yeesho, ciddii raba la keensado, dambiilayaal gacan ku dhiiglayaal la keensado oo lagu dhex doorto, xaqiiqatan waa dhibaato, dhibaato inteeda la eg weeye. Marka akhyaari, waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay waqtiga juwaadi walaalayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.